Ciidamadeena qaranka. Waxaanu tiro koob iyo diiwaangelin buuda isha ah ku samaynay dhammaan ciidamadeenna si aan u sugno tirada saxa ah ee ciidamada qaranka ee kala duwan, meeshana uga saarno magaca iyo jiritaanka ereyga la yidhaahdo caagle. Taasoo fura u ah bilowga mushakoodhin ballaadhan oo aan u samaynayno ciidamada. Maanta askarigu waxa uu mushaharkiisa toos uga helayaa khasnada qaranka. Askariga iyo qoyskiisu waxay heli doonaan daryeel iyo adeegyo bilaash ah. Xukuumaddu waxay horumarin doontaa nidaamka dallacsiinta iyo abaalmarinta ciidamada. Waxaanu tababaro cusub uga faa'iideynay in ka badan 700 oo sarkaal, kuwaasoo qaarkood aanu dalka dibaddiisa ugu diray tababaro heerkoodu sarreeyo.
Oo wareeriya dee.
Waxaanu Tiknolojiyad iyo aqoon casri ah kusoo kordhinay laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha, aanu saddex laab kordhinay awooddooda sugidda ammaanka xuduudbiyoodkeenna. Waxaanu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoomada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,
Okay, Daahirow. Garoonka diyaarada airportada keeni
waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad wanaagga iyo duhabaynta garsoorka, xoojinta iyo tayeynta maamulku waa seeska uu ku dhismo dowlad wanaaggu. Annagoo aragtidaas ka duulayna, si ay tayada adeegyada ay bixiyaan
Wareedow naga xidh, waanu dhegaysanay.
100-kii maalmood ee hore waxaanu dib u habayn ku samaynay shaqada hay'adaha
Wareedow naga daa. Naga daa Keligi Daahirow. Madaxa nagu xanuun. Wanaga daa Keligi Daahirow, ma rabne, waanu dhegaysanay. Wax alaal waxaas waa waxaan dhegaystay. Haddadaa waxa anigu aan dhegaysto oo cusub oo ku jira ma garanayo. Waa waxaan dhegaystay oo iska hadalla aan jirin iyo dhagxaan baan feedhaa ku guranay iyo haddee beydikay waraaqaan meela ka qaadnay iyo garoonada iyo garoon ma yidhi garoonkii Burcaa la dhisayaa, airportkii Burco?
Maya, garoonkii Burco la dhisaya ma odhanin, laakiin wuxuu ka hadlay ciidamada iyo faamiliyadooda inay adeeg bilaasha helayaan.
Dee ma la hubaa?
Wuxuu ka
Maader eeg, imaqal, imaqal Qalgi Daahirow, inaad irama eed wax kastoo laysiiyo Soomaalidu isu tahay.
Maya Dee maya, eeg, anuu garanmayna. Wuxuu ka hadlay oo keliya ta arrimaha iyo ciidanka qaranka oo yeelanaya kayd ah, ciidanku inuu kayd yeesho fadhiya oo dee gunadoodana qaadanaya, ciidanka shaqaynaya maaha ciidan kayd
Meeday meeday lacagtii la kordhiyay? In bishii afraad baynu ku jiraa, ilaa iyo hadda ciidanku $1 looguma darine. Meeday? Annagu dowladda beenta.
Tahay inaad Horta ma og
Ciidankaa la weydiinaya. Taa ciidankaa la weydiinaya.
Wallaahi inaan weli $1 loogu darin anigu waan ogahay.
Inadeere, maasha Allaye, horumar miyaydinaanu arkaynin in ciidamada qaranka inta la tira koobo oo dalku ogaado ciidamada uu haysto, wixii la tayeyn karana la tayeeyo? Arrintii caaglaynta oo jirtay oo aan been ahayn oo qof walba oo halkaa deer ku jira dee dadkoodiiba askarta ku jira, arrintii caaglaynta ee nin kasta oo maaragtay ama hurin u ah ama maxay haytay cid u ahiba, horjoogo kasta wuxuu doonay intuu iska qorto mushaharka uu qasnada maxay tahay gaashaandhiga kasoo qaadan jiray, ragaan jirin, inama yaryar hadday doonaan ku jiraan.
Ninkaadi food caley, horta hadalka inankaa join baa in badan saaraayo aan ka horraysiinaya.
Intaa waa la Arrintaa in la saxo miyaydinaan sax u arkin arrintaa in la
Horta sheekada sheekada
Isug isug hadalka horta inankaa join baan siinayaaye.
Horta Laba kelmadood aan kuu sheego marka hore, laba kelmadood aan kuu sheego arrintan ciidanka. Horta waxaad moodaa xukuumaddan, anu marka reality ka hadlo, waxaa jira waxyaaba badan oo dadka anu ma garanaya madaxweynaha ka hooseeya, waxaad moodaa inay beegsanayso xukuumadihii ka horreeyey iyo ciidankii. Sababtoy tahay anigu waxaan ogahay waxyaaba badan, ciidamo badan oo la ruqseeyey baan ogahay, ciidamo badan xuquuqdoodii laga jaray way jiraan oo halkaa ka hadlay oo soo fadhiistay social mediaha.
Hada meel ha bannaan.
Waxaan ogahay ciidamo la eriyey oo meesha
Maxaa markaa la tayeynaya haddii kuwii joogayba la eryanayo, kuwii joogayba?
Anigu qaar badan oo iminka anigu dhowr nin baan arkay oo meesha ka hadlaya oo arrimahoodii dabagalay oo masajyo u qoray. Meeshana dulmi baa ka jira badan. Yaan la eegin oo keliya taa arrinta lacaga la bixinayo, laakiin waxaad arkaysaa meesha inay meel dulmi ka
Dee hadal hadalkaynu qaadanaynaa, laakiin ficilkaa muhiim ah in ficilka la ogaado, realityga markaynu ka hadalno.
Dee inuu Dee inaan dadku ma ciidanku ma hadlayaana, way xishoodaan. Waxaa jira waxyaabo badan.
War Anigu ciidan baanay xogaa ciidanka waxbaan ka ogay.
Xitaa ciidanka
Anigu ciidan baanay xogaa ciidanka waxbaan ka ogay. Hal gini looma kordhin, hal gini. Waa balaaya, xitaa gunadoodii baan la siin intii Cabdiraxmaan joogay.
Dee qaar baaba yidhi waabana laga goostayo, maxay ahayd sodiga ogaya
Oo social media soo fadhiistay.
May horta
Social media, yes.
Weligeed ma dhicin ciidan.
Ciidan cabanaya waxa inoogu horreysay hadda inoogu horreysay social media soo istaagay oo dhowr bilood yidhi mushaara maynu qaado baraha bulshada aynu ka aragnay.
Kelmaddaa Caaglehe aad food caday tidhina waxaan kuugu daraya isug.
Maasha Allah. Maasha Allah, mid maasha Allah, mid ma idinku dara, walaal?
Inaad ahaa kelmaddaa
Waxa weeyaan dowladdu dhaqaalo ma hayso, way madhan tahay ya.
Horta hadal
Dowladdu way madhan tahay, dhaqaalo ma haysato weliba ya.
Waayo inaad bal soo dhamayso kelmadda laga hadlayo ee laleeyahay, yacni caaglahana war baan ka hayaa, waan ka siinayaa. Markaa bal soo dhamee degmoyde inankaa join baan siinayaa markaas.
Anigu waxaan kuu sheegaya dowladdu dhaqaale inaanay haynin oo ay madhan tahay oo ay cabanayso oo baayac mushtarkii waaweynaa loo yeedhay oo qaar ku yidhaahdeen wixii aanu keennay sanadaan warehouseka noogu jira. Ganacsigii Etoobiya xawliga ku socday baa inaku Itoobiyana ku xidhan wax naga iibsataa inta yara Somaliland dhexdeeda. Marka ganacsigii Etoobiya yaraaday, lacagtii Etoobiya hawada ka baxday, marka duruufo badan baa baayac mushtarka iska haysta. Marka anigu waxaan ogahay Jaamac Omar inuu siiyey 12 milyan dowladda oo ku yidhi ku dhaqaajiya ilaa wixii ka dambeeya, dee aad wax helaysaan, aad xisaabtamaysaan. Marka dowladdu maxay kordheen? Waxba budgetba meesha ma yaaleen. There's nothing.
Lacagtii ay qaadatay, eg, ii maqal degmoy, lacagtii Muuse ku wareejay iyo ila eg ila iyo cashuuraha iyo cashuuraheena uunbaa la isku waday iyo debidka dekedeena wixii ka soo baxee. Yacni dowladdu waxa ay qaadatay ee haayargaraysay iyo ummadaha ay lacagaha ku bixinayso ayaa kala badan iyo waxa dalka yaalla baa kala badan. Dhibaatadu
Waxa weeyaan dowladda expensivekeegii baa badan. Marka dowladdii ballaadhiso, waxa payrollkii iyo wax kharashkaagii baa badanaya. Marka way kala badanayaan wixii kusoo geliyey iyo wixii baxayay. Marka iminkana weliba shaqooyinka waxa dhiban baaba lagu leeyahay 120 position oo kalu soo wada. Marka markaasay isay yeeli beri dhow markay kala maarayn kari weydo, dadka qaar bay dareerinaysaa. Taas waa ay ciidanka usii dareerinaysaa qaar bilaa xaq u
Ciidankii loo taar ciidankii loo taargargadeeyey, ciidankii bay iyaduna ciidankii bay taargadgaraysay markay meel ka qaban lahayd.
Midda kale Kale Etoobiya waxay noo saxeexday inay 30,000 inoo soo training garaynayso.
Okay.
Muuse intaanu ka bixin 12 buu diray. 12-kii imka way soo gelayaan bishan iyo bisha ka dambaysa, iyaguna mushaar bay yeelan doonaan. Marka arrimo badan baa meesha isdaba yaalay, ku socda.
Okay, waaye anigu kelmaddaa caaglaha baan doonayaa ee aad looga hadlay dowladdani ka hadasho baan idiin sheegayaa. Haddii si kastaa u dhammaato, caaglayaashu wax dhammaada maaha. Haddadan laftigeeda oo tirikoobka la sameeyey bay jiraan. Markaa kelmaddaa ha ku lugo'ina. Nimanka saraakiishaa samaysta caagluhu wax dhammaada maaha, waana wax la isla og yahay ilaa iyo jananku ilaa iyo madaxa dowladdu waa waxay isla og yihiin, wax dhammaada maaha. Markaa kelmaddan hadalkan laydinku soo tuurayo social media, yacni wax aad runha moodina. Anigu run baan idiin sheegayaa. Haddadan stiil kamuu dhammaanin caagluhu, haddadan la tiro koobay kamuu dhammaanin oo anagu waan ogahay. Markaa sidaa ogaada, waa sheeko filina.
Inadeeray gacalisay, haddii isha budeeda qofka laga qaado, lacagtuna aanay usii marinba talina hurdheed iyo taliyo kale toona ay bixi barta aragti ugu dhacaysa, uu yidhi qasnada dowladda ka qaadanaysaan, maxay haytay? Halkee baa laga caglaysan karayaa haddii miyaanay sidaa innaga waxaynu automatic noogu soo dhacaan wixiis hadhow qofkii askariga ahaa automatic ugu dhacay?
Hadhe, food cadey, food cadey, waddankeena inaadan waddankeena musuq lagama waayo, qaab wax loo sameeyana lagama waayo. Waxan waa wax la isla ogyahay. Inaadan hadalka yaraysta sheekadan dholodholo.
Miyaad ii dhiibayn bacaa oo dhan waan ku saarane.
Inaad bal inankaa join baan
Aniga toddoba waraystay, toddoba wallaahi aan
Daahir 10 jeer buu hadlay intaanu meesha saaranay.
Dhegeyso.
Warbixin buu nagu saaray.
Haya, waa intaa waa lagu siinaya Morrisow, joog bal inaad yani eeg arrinta la
Xaqiiq waan ka hadalnaa. Toddoba jeer, toddoba, anigu toddoba nin baan la hadlay. Toddobada ninba shaqadoodii waa laga eriyey, qaarna darajooyinka iyo waxyaabahaas ayana ka cawdeen. Wallaahi waxay ku idhahdaan business baanu annaga shaqada suuqa u gelayna oo arrinta hadda ka dhacday weligeed kama dhacay ciidanka dhexdiisa. Meeshana waa laga saaray, rag baa laga saaray, waa la eraya, ordoo tag baa lagu yidhi. Xitaa raggii ka hadlayay bal idinku garaaco, way leeyihiin, waxay leeyihiin tiktokya qaar leeyihiin. Waxaa lagu yidhaha waxba kuma hayna, iska tag ayaa lagu yidhi oo afcada.
Reer baana
Dee soo kuwa soo galayba miidiyaha, soo kuwii miidiyaha soo galaynu arkaynay.
Dee maxaa markaa ka sheekeynaysa?
Waa la hadlay Feedho, anaa la hadlay imika taliyo Feedho, anaa la hadlay habeen dhaweyd baan waca aan ku Bulshadaanu kaa aragnay xaquuqdaadii adigoo aan hayn baan ogeyn, arrinkaagi waxa ma laga qabtaan ku yidhi, moogtahay?
Dee markaa maxaa ka sheekeynaysaa?
Wuxuu igu yidhi maya inaadan waxba lagama qabanin, rag baa ila ballamo naga warsug baa laygu yidhi. Ilaa iyo haddana wax igu soo warceliyey wax wixii qabtay toonna ma jirto. Laakiin wuxuu igu yidhi dee dalkayga waan u shaqaynayaa xaquuq la'aan iyo xaquuqba. Marka arrinkaas
Bal markaa eeg hadda, markaa eeg food adeeg eeg food adeeg.
Haddaba anaa la hadlo, Ukaadi, ukaadi.
Markaa haddii kaas kuwaaba la hagaajin waayey, waxa laynoo sheegayaa waa maxay? Ciidankii la yaqaanay ee aynu naqaanay ee dalka
Waxba kuuma hayna, iska tag baa lagu yidhi. Isaga iyo qaar badan aan la hadlayba. Imka foodcad mar hore ugu dambeysay, laakiin rag badan aan la hadlay waxaa lagu yidhi waxba kuuma hayno adeerow, iska tag. Ma ninkayga 12-ka sannadood ka shaqaynayay ciidanka qaranka ee intaasoo dhan usoo taagnaa baa la yidhi iska tag. Haa. Qaarna waa madanina waa la qorayaa.
Imika siduu u yeelayaa iska tag, siduu u yeeli karaa iska tag markaa waa yahay.
Bal adigu caqliga Bal idinku wallaahi bilaahi tallaahi, bal idinku waraysta u taga. Waxa meesha ka casceeb baa ka jirta weyn. Madaniga waa la qoraya, kuwan madaniga imika la qorayaana waxay tusaya iyagoo marka lagu danaysto la yidhahdo iska taga, kayd baa tiidiin. Bal idinku adiga iga qorataa waa arki doontaa. Wallaahi wax ceeb baa halkan igusan. Waxaan ku anigu hadla oo af ku hadla oo qayliya oo wixiina ka hadla baan ku xaqiina haamusina.
Qof kasta halkan aanu ka wacyigelinaa inay ciidan kasta oo xaquuqdiisa la dulmiya ay baraha bulshada soo fadhiistaan oo nin weliba reerkooda dabada geliyo. Soo dhawow joino.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira.
Maxaa loo dulmayaa ciidanka?
Muxuu ahaa? Laba qodobun baan ka hadli doonaa, khudbaddii iyo ninkan lagu dilay Laascaanood. Horta khudbaddii madaxweynaha waan dhegaystay, wax nuxuroo badan ay lahayd ma jirto.
Habeen dambe waxaan ciidanka ahayn ka hadli maayo. Cidda ciidanka danaynaysa ay halkan soo fuul, ciidanka ciddii cabanaysaana halkan ay igu timaado, igu sheergareeya. Wallaahi habeen dambe ciidanka waxaan hayn aanan ka hadlaynba. Ilaahay idinka insha Allah.
Khudbaddu nuxur badan Khudbaddu nuxur badan mayn lahayn.
Xogahooda ku soo ururinaya weliba.
Waxay ahayd madaxweynuhu inuu ka faa'iidaysto mandatekiisa sanadka soo socdo, inuu khudbaddan uu ku sheego iyay ahayd. Generally waxbuu taataabtay, laakiin marka detail lasii eego, khudbaddu nuxur badan ma lahayn, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga difaaca dalka, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, policyga arrimaha dibadda, iyo hadday noqoto arrimaha gudahaba. Ta kale waxay ku fail garoobeen, sidaynu ognahay, dumarku waxay qayb weyn ka qaataan oo halbowle u yihiin, ama sida hadda adduunka ay socotaba trendka siduu u socdo waxaa weeyaan waa dumarka. Waxay ahayd si sharafeed in loogu soo daro labada baarlamaad, iyagaa u vote gareeya inay dhegaystaan arrintaasi. Totally way ku fail garoobeen xisbiga Waddani, waayo demokrasigu waxaa weeyaan in lagu soo daray ahayd dumarka, waana workforceka waddankeennu waa dumarka. Muxuu ahaa, iskuullada haddaad tegtid meel walbaba adduunka 70% ardaydu waa dumar. Hadda trendku wuxuu u socdaa waa dumarka. Haddaadan dumarka aadan soo gelin, muxuu ahaa, waxaa weeyaan halkaa waxaa kugu dhacayo dib u dhac weyn baa kugu dhacayo. Ciidamada uu leeyahay reserveka yaan samayn doonaa, dumarka waa in aad loo soo geliyaa, waayo waxaynu ognahay Eritrea haddaad eegtid Tigreeg.
Weliba inaan kaasoo ku darso, Ciro dadka soo saaray dumar bay ahayn u halgamayeen.
Dumar bay ahayn, ha u vote gareeyey. Tigreega ciidankooda dagaalama dumar baa ku jira oo badan. Marka dumarka maaha in la yaraysto, waxay ahayd in lagu soo daro xoogga Somaliland. Meel walboo tegtid waa iyaga waxa shaqaynaya. Ta kale ay madaxweynuhu protocolka weli wuu ku liitaa, waa kan waraaqihii ay iskaga dhex daateen, xitaa waxay garan kari waayeen 1 2 3 ugu qora waraaqaha. Waa nin da'a, way dhici kartaa, laakiin protocolka weli may hagaajin. Tan kale waxay ahayd xagga difaaca inuu aad uga hadlo. Maxaabiisti kamuu hadal, difaaca waddanka kamuu hadal, sida uu argagixisada uga hortegayo. Waxaynu aragnaa maanta ninkan lagu dilay Laascaanood waa failure intelligencekeenna, waayo ninkan sawir laga soo saaray hadday dhab tahay, xitaa Etoobiya failure bay ku tahay. Isaga iyo Cabdimidoobo isla sawiran iyo muxuu ahaa kii ciidanka bista haysan jiray Asad Diyaano oo isla sawiran yaa la soo sawiray. Marka ninkani ma double agent buu ahaa? Etoobiya naftigeeda waxaa ku goodaamin calaamad su'aal, waayo ninkan siduu isla sawiray Cabdimadoobe? Cabdimadoobe waa argagixiso. Ta kale Buuhoodle waxaynu ognahay inay qirteen ninkii la qabtay, waatuu qirtuu yidhi Buuhoodle yaanu base noo ah, waatuu qirtay. Marka dowladda Etoobiya Intelligenceennu meesha hadda aynu ka liidinno, Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisana aan u sheegay, waxay ahayd waataan idhi Mustafe Bacluul yaan la beddelin, shaqo fiican buu qabtay, yaan la beddelin waataan idhi. Waa la beddelay, oday Ictisaamaa la keenay. Intelligenceennu waa zero. Waxay ahayd Etoobiya in lala socodsiiyo. Labada waddan intelligenceku way share gareeyaan. Maantana Etoobiya waa in la weydiiya oo la yidhaha arrinkan sidee ku dhacday? Etoobiya maxay uga fadhidaa? Waay Buuhoodle iyo Laascaanood iyaga inay galaan beed argagixiso dan threat waxay ku tahay Etoobiya, regionkoo dhan iyo argagixisadu threat ku tahay oo khatar gelinaysa. Marka arrinkan waa arrin Etoobiya naftigeeda calaamad su'aal weyn yaa saaran, waayo waxay u saaran tahay ninkan waa sarka, waa qunsuliyadoodu ka shaqaynayay Garow ee lagu dilay Laascaanood. Sidee buu iskula sawiray? Ma double agent buu ahaa Cabdimadoobe? Arrinkaas waa la isweydiinaya. Arrinka dowladdana kama soo hadho. Cirro waan u sheegnay, waxaan idhi military intelligenceka iyo secret serviceka Somaliland labadaaba waa in la xoojiyaa. Labadii lama xoojin. Labadaa haddaadan xoojin, dee waddankaagu waa qalfoof, magacunbaad markaa haysaa, waana lagaa dhex adeeganaya, waa lagaa dhex qadaynaya. Tan kale, xagga dhaqaalaha, dowladdu ma aha inay cad suureed ay qaadato. Waxaan maqlayay Imaaraadku 10 milyan buu yidhi. Ma aha. Imaaraadku waa inay la negotiate gareeyaan, ay yidhaahdaan 100 milyan ka dhig ama budgetka iyaga ciidanka bixi, waa inay yidhaahdaan. Maaha inaad xishootid, waayo Somaliland waxay leeyahayd xurguftii Khaliijka ka dhacday ee Khaliijku ay isqabsadeen Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadkii Sacuudigan annagu raacnay. Sacuudigu 150 milyan buu failed statekan argagixisadan uu siiyaa. Somaliland muxuu siiyaa? Waxay inaad u tagtid, dhowr jeer baa laguu soo diray invitation oo lagu yidhi kaale. MBS Maxamed Salmaan inaad la hadashay ahayd oo tidhaahid budgetkayga bixi, xoolahayga direct aan kuula trade gareeyo. Eeg, Somaliland opportunity weyn bay haysataa, laakiin siyaasigeedaa wuxuu u qabtay garbaduub, wuxuu u qabtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoladan kale ee Soomaaliya failed state oon had iyo jeer ay bakhti afuufayaan. Markay dhintaanba way soo bakhti afuufaan. 1991 bay dhacday, 2002 alif bay dhacday, hadday socotaa. Every time failed state Soomaaliya ay saaxadda ka bixiso, yaa bakhti afuufa? Innagaa bakhti afuufnas. Waa mar la yidhaha wadahadallaa lala furayaa, waa mar la yidhaha muxuu ahaa laga saaro muddo gaab, muddo temporaryga ay ku jireen laga saaro. Innagaa bakhti afuufna. Failurekana waa siyaasiga Somaliland, xisbigu doona ha ahaado. Ta kale, waxaa maanta cajiib ahayd, waxaa ku arrintaa anigu runtii waaban ku bogaadiyeyba xisbiga Kulmiya oo albaabka laga celiyey, waayo Kulmiya iyaga halkaa isdhigay. Waa la invite gareeyey, albaabkana waa laga xidhay, waayo 3 bilood yaanu lahayn war xisbi baad tihiin, mucaarad baad tihiin, dowladdan chance ha siinina, dhaleeceeya. Annagu wiiggii ugu horreeyaan sheegayna waxay yihiin, laakiin Kulmiya waxay yidhahdeen waan la shaqaynaynaa. Wadahadallada suuqa ku jirana waxaa weeyaanba inay payrollka qaataan qaarkood. Markaa arrinkaasi wuu ku wanaagsan yahay Kulmiya inay ku dhacdo. Hayse soo saxaan Kulmiya naftigooda, ha u dhaqmaan sidii xisbi mucaarada ha u dhaqmaan. Arrinkaa maantana anigu aad baan ugu farxsanahay in albaabka laga xidhay, waayo wake up call bay u tahay, wake up call bay u tahay. Annagu halkan waxaanu ka sheekaynaa qarannimada Somaliland. Lix jeclaysi iyo reer jeclaysi iyo gobol jeclaysi iyo war waxaa annaga nuguma jira iyo guulwadayn. Waddankani khatar buu ku jiraa. Qaar baa hadda soo qoray Maraykan yaa lana negotiate garayn. Choice ma haysano, we have no choice. Maraykan waa in lala negotiate gareeyaa oo si adag loola negotiate gareeyaa. Waa adiga meeshaad isdhigtid. Waa in Maraykan la yidhaahdaa waxaa ugu horreeya aqoonsiga ku dhawaaq. Number two conditions waa inaad Maraykan hor dhigtaa oo gacan adag, strong hand, waa inaad ka negotiate garaysaa. Maaha in Trump ha ka baqin, team samayso, negotiate garee, miiska soo fadhiiso. Waa inaad tiraa Xuutiyiintu hadday missile igu soo ridaan, kharashka iyo dhaawaca dadkayga iyo damageka adaa bixinayo. Waa inaad tidhaahdaa F-16kaaga waa inaan alliance baynu nahay, ciidamadayda orderka markay ku siiyaan waa inaad meeshaan rabaa aad duqayn kartid. Waa inaad military technologyga u ku siiyaa. Maraykanku guarantee buu bixiyaa. Haddaad hubkiisa iibsan karin, guarantee buu kugu siinaya, taasoo ah free. Taiwan maxay kuugu fadhidaa meesha? Taiwan Somaliland waxay siisay 51% shareska energyga ceelasha Somaliland bay siisay. Dowladdan waxay ahayd inay na negotiate garayso, waayo Chanel Contractgii ay gashay way ka soo bixi weyday. Shareska waxay doonaysaa inay iibiso ceelashii. Ceelashu waa ilaa 15 ilaa 19 ilaa Saraar Ood Weyn ayay taxan yihiin ceelashu. Hargeysa dusheeda waxaynu ognahay Salaxley iyadoo ceel biyaad la qodaya in oilka lagu dhuftay. Idinkaa markhaati iiga ah. Marka maxay dowladdeennu maxay sugaysaa? Lacag ma haysanno. Waxaynu nahay dameer malab lagu raray. Ceelasha xitaa haddaadan kambeni u yeeran, riigagga Kuwait baad ka soo kiraysan kartaa, crewga Esiyaad ka keeni kartaa, dowladdeennaa qodi karto. Ceelka kuma baxayo even 1 million kuma baxayo ceelka, waayo ceelasheennu ma aha ceelal fracking lagu samaynaya, ma aha. Waa ceel direct sida biyahoo kale loo qodi karo. Laakiin away siyaasigii iyo muxuu ahaa dadkii beecmushtariga? Eeg, ma aha inaynu isfaanino. 34 sanaynu jirnay. Waxaan idin tusayaa inaynu liidanno. Warshadda sibirka last year baa waxaa la siiyey ninka ganacsadaha, muxuu ahaa, ii sheeg magaciisi, ina Aw Siciid. Last year baa la siiyey. 34 years sibirkii oo bannaanka yaal yaynu kicin kari weynay. Sidaasaynu u liidanaa. Runta waa in laysku sheegaa, waayo dowladdu waxaa weeyaan xitaa dealka ay gelayso markay ganacsado siinayso, 70% iyadu waa inay qaadataa, 30% waa inaad ninka ganacsatada aad siisaa. Macdantii baa halkan kuu taal, wax walbaa kuu yaal, dhaqaalo ma haysto. War dhaqaaluhu waxaa weeyaan waxaad haysato sidaad u manage garaysid. Laakiin dhaqaale maxay ka doonayaan siyaasiyiintan aynu haysanno? Failed state Soomaaliya kiiska ay wataan, kiiskiina wuu dhammaaday, inay wax kula soo gurtaan oo halkaa tuugsamaan, taasay dhaqaale iyagu u yaqaanaan. Somaliland waa rich country, waa very rich country, laakiin nasiib darro waxay kaga dhacday siyaasiga ay soo doontaan. Yaa waxaan ku jirnaa leadership crisis. Siyaasi u qalma leadershipkii weli lama helin. Dadkoodu waa dad shaqeeye oo kifaaxay, laakiin siyaasigii baynu ka dhimannay. Waxaa la yidhaha nation buildingkana ma aha wax habeen lagu dhiso, wakhti bay qaadataa. Oo dadkeenna waa in la yidhaha samra. Waa dad samraya haddii loo sheega runta. Ma aha in been loogu sheekeeyo khudbad intii lasoo istaago been loo sheego, ma aha. Dadka waa in runta loo sheegaa. Waxaynu taagannahay stage A, stage B baynu doonaynaa inaynu tagno. Waxaasaa naga maqan. Dadkeennu way samrayaan, way ogol yihiin. Shacab baad haysataa, laakiin siyaasiga awe? Ma hayno. Siyaasiguna kama cirka kama soo yimaado, shacabku ka soo dhex baxaa. Marka hadalka yaan idinku dheerayna, waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga